Qeybteenii lixaad, taariikhdii ummadda Soomaaliyeed, buuggii aan ka warramaynay Dhalandoris. Qofka qoray buugga waa aniga, Samiir Cali, Himilo TV. Channelkaad naga daawanaysa waa Himilo TV. Channelka haddaad ku cusubtay, subscribe noo taabo, like-ta nagu dhiirigeli, commentigana fikirkaaga nagula wadaag, asxaabtaadana u share garee. Haddaba daawade, waxay noo maraysay sheekadu qaabka ay shareecada Furqaan ay kusoo gaadhay ummadda Soomaaliyeed iyo qaabka ay ku qaateen. Maanta waxaan geli doonaa dhaqanka Soomaalida. Sidaan afeefta ugu horeysa buugayga marka aan bilaabayay ama dhowr jeer dhalinyarada sidaan usoo jeediyey, Soomaalinimadu afar tiir bay ku taagan tahay. Qofku inuu Soomaali noqdo, la yidhahdo qofkaasi waa Soomaali pure ah, waa Soomaali dhammaystiran in la yidhahdo qofkaasi, afar tiir bay u baahan tahay. Sida diinta Islaamkuba shan tiir Soomaali, arkaanul Islaam shan tiir Soomaa, tiir kamid ah haddii la waayo diinta Islaamku ma dhamaystirmato. Sidaas la mid ah Soomaalinimadu afar tiir bay leedahay. Tiirka ugu horeeya, number one ah, waa diinta. Waa Soomaalidu waa Muslimiin. Kow, qodobka waan kasoo hadlay.